أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 142aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Sayaquulu sufahaau, kuwii caqliga fududaa waxay dhihi doonaan, kuwa oo min annaasi dadka ka mid a, maa maxaybaa wallaahum muslimiinta ka jeediyey, can qiblatihim qibladoodii xaggeeda maxaa ka jeediyey, allatii qiblada oo kaanuu ay ahaayeen, calayhaa qiblada korkeeda ay ahaayeen. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday almashriqu makaano qoraxbaxa iyo walmaqribu makaano qoraxdhaca. Yahdi Ilaahay man qofuu hanuuniyaa, qofkoo yashaau uu doonaayo, ilaa siraadin jid intii ka ah ayuu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan. Aayaddani waxay xiriir la leedahay aayadihii looga hadlayay nimanka Yahuudda ah, ilaan ashaddu nnaasi cadaawa liladiina aamanuu lyahuud, cadowga ugu weyn ee dadka muuminiinta ay leeyihiin waa Yahuudda. Marka Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xilligii dacwadiisa ee magaalada Madiine uu joogay, beyna acdaa'in halaatha, saddex cadow u dhexeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam: mushrikiin oo nimankii uga soo tegay magaalada Maka ee reer Quraysh ahaa, iyo Yahuudda oo ayaguna markaa magaalada deganaayeen, iyo munaafiqiinta oo la noolaayeen. Acdaadaasuu nebigu ku dhex noolaa calayhi salaatu wasalaam. Acdaadaasi qolaba si u cadaaweysanayeen. Qolada munaafiqiintu bidacni waalistihzaa'i waaltacyiib, waxay nebigii asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam ku cadaaweysanayeen duridda inay dad ay duraan oo ay ceebeeyaan oo ay ku jeesjeesaan diinta iyo ahalkeeda. Nimankan Yahuudduna waxay ahaayeen yacni bitaxdiiri can idkhaali lislaam, waxay dadka ka hor joogsadeen oo ay uga digayeen diinta Islaamka inay galaan. Kuwaana gaaladana mushrikiintana waxay ahaayeen bitakhallusi can alislaam, islaamka dhanba inay ka takhallusaan ayay ahaayeen. Marka Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam intaan la amrin inuu Kacbada uu qaabilo, markii magaalada Madiina uu soo galay ee markaa salaadii la farad yeelay uu xagga kaga yimid, jamaacadii iyo masjidkii wixii dhan la jideeyey, ayaa nebiga waxaa la amray in maaragta uu Baytulmaqdis uu tukado isagii asxaabtiisa. Muddada marka nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay Baytulmaqdis, Masjidul Aqsa, ay u tukanayeen, culammadu mufasiriinta way isku khilaafeen.
Qaar waxay leeyihiin 16 bil ayay ahayd oo hal sano iyo 4 bilooda, qaar 17 bilood ay ahayd, qaar 18 bil ay ahayd. Intaasaa la isugu khilaafay. Markaasna nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ugu jeesa la yidhi Baytulmaqdis, yacni waxa weeye waa ta'liifan lilyahuud, yahuudda in lasoo dumo, maadaama yacni qiblada ayagu ay qaabilaan yahuudda waxay ahayd Baytulmaqdis ilaa yowmina haada. Nasaaraduna ayagu kuwa kirishtanka waxay qaabilaan madlica shams, qoraxda meeshay ka soo baxdo ayay qaabilaan. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam muddada intaa la eg oo nimankaasi lasoo dumaayey wax weyn maarata kama soo islaamin, oo sidii la rabay islaamka uma aysan soo qaadanin, bal way ku ceebeeyeen nabigeena sala allahu calayhi wasalam, wayna ku jeesjeeseen, wayna ku qosleen, oo waxay odhan jireen: Maxamed yacni yastaqbilu qiblatana wa yakrahu diinana. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qibladeeniina waa u jeesanaa, diinteenna yahuudiyadana wuu nacaa. Marka bal adiga nin qibladaadii iyo wijhadaadii iyo meesha aad adigu wejiga saartay yacni kula saaray, haddana aan kugu diinahayn, way ceebayn jireen nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka arrintaasaa nebiga aada u dhibtay sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu gaaray salaad kasta markuu galo inuu samada saa u fiiriyo oo waxyiga uu fiiriyo, bal Ilaahay inuu ka jeediyo nimankaa qibladoodii ee Masjidulxaraamka uu qaabilo. Qaabilidda marka Kacbada la qaabilaya ayadana dhib kalaa ka imanaya, oo nimanka gaalada ayaa iyagana waxay dhahayaan: dee markaani marba hadduu Maxamed oo Kacbadii usoo jeestay, oo Kacbadii oo meeshii aabbayaashiisii awooyaashiis qiblada u ahayd ilaa Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Ibraahim hadduu usoo jeestay, hadda diintiina waa usoo laabana aabbayaalkiisu ee tartiib tartiib xoogaa yaro waaliyaha ku jirta, waalidaa ka baxaysay dheh. Marka meel kasta waa dhib. Arrintaas marka inay dhici doonto intaanba qibladii la wareejin ayaa Ilaahay aayaddan kaga hadlay. Taas marka waxay ku tusinaysaa hadhow tacayda iyo difaaca iyo kibirka iyo jeesjeeska inay yaraato, oo loo sii sheego arrintaa inay dhici doonto. Dadka ka hadli doona ee ku ceebaynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana inay yihiin dad dabaallo ah oo sawiro ah. Oo sawir qofka haddii la yidhaha dabaalaa tahay oo lasii sheego, dee ceeb ugu filan. Ilahay markii wuxuu yihi: sayaquulu sufahaau, kuwii dabaalladaha ah, waa jamcu safiih, ama sawiro dheh ama kuwii caqliga fududaa ayuu dhihi jiray sheekh. Waxaa laga keenay saan soo marnay assafahu, dabaalnimadu waa alkhifatu waatayshu fi lcaqli, fudaydka qofka caqliga uu ka fududaada, haddana dulduul, yacni fudfudaydka iyo caqliyarada ayaa laga keenay. Waxaa laga keenay min asafaaha oo ah tabciidu nasji thawb. Marada marka la samaynayo asalkeedu waxay ahayd, yacni marada marka la samaynayo dunta midna waa la isdhexgeliyaa, midna shaaqshaaqaa laga dhigaa, oo duntii marada ayaa shaaqshaaq ah. Saasaa caqligiisu shabaq u yahay oo caqli fadhiya ma lahan qofka safiiha. Iyo sayaquulu sufahaau, kuwii caqliga fududaa waxay dhihi doonaan, siintuna istiqbaal weeye. Marka aayaddu soo degaysa ma ahayn marka ay hadlayaan, laakiin waa la sii sheegay. Sufahadoo min annaasi, dadka ka mid a, ama waa xaalayn kartaa, waxay dhihi doonaan: maa maxaybaa wallaahum, muslimiinta ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii iyo jihadii horeo Baytulmaqdis maxaa ka jeediyey, allatii qiblada oo kaanuu ay ahaayeen calayha, qiblada korkeeda, maxay uga jeesteen? Saasay dhihi doonaan wey. Oo qoladan hadda haddii laga soo tagana laga fakan maayo yuhuudda ah, qoladan hadda haddii Masjidulxaraam la qaabilin laga fakan maayo. Marka Ilahay wuxuu sheegay horta waxa laysku haysta ayaa leh, waxa laysku haysto anaa saxanoo inta u jeesta, aniga qoraxdan qaabil, ani cirkaan qaabile, ani xidigahan qaabile, ani masjidkan qaabile. Horta meelaha la qaabilaya amaakintaas yaa leh horta? Ilahay wuxuu qul waxaa ku tiraa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday milkan wa khalqan wa cabiidan, lahaansho hadday tahay, hadday abuuris tahay, hadday addoonnimo tahay, almashriqu bari iyo walmaqribu galbeedba. Makaanu qoraxbaxda, qoraxdu ay ka soo baxdo bari ah iyo galbeedba Ilaaha iskale. Horta adigu waxaad leedaha keenso, maxaa kan loo qaabilay iyo maxaa kan looga tegay iyo waxaadan lahayn adiga tasarufkooda waa dulmi. Yahdi, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man qof, qofkoo yashaau uu doonayana, ilaa siraadin, waddo intii ka ah ama jid, jidka oo mustaqiimin ee toosan wey. Idan marka intaa oo amaakina Ilaaha iskale, laakiin meesha la rabo oo dadku Ilaahay waddada toosan Ilaaha qofkuu rabo ku hanuuniya. Oo waxaa la ishaarayaa nabigeena sala allahu calay wasalam iyo asxaabtiisa ridwaanullaahi canhum In ayagu ay hanuunsan yihiin wey. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa. Wakadalika, wakadalika sidaas, macnaha mushabahubihigu muxuu yahay marka? Wakamaa sidii usoo qadaro, hadaynaakum aan idinkugu hanuuninay, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan, kadaalika sidaasoo kale ayaan jacalnaakum ummatu Muxamede waxaan idinka yeelnay ummatan ummad, ummadoo wasadan door ah wey, door inaad aad ahaatiin ama xul. Litakuunuu inaad ahaatiin ayaan idinkaga yeelnay shuhadaa'a kuwa markhaati kaca cala annaasi dadka korkooda, oo wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaado shahiidan mid markhaati fura calaykum korkiina ku markhaati fura. Ilaahay wuxuu leeyahay inuu adinka qiblooyinka jiroo dhan midda ugu hanuunsan inku hanuuniyey oo idin jeclaaday oo ummadda ugu khayr badan inkaga dhigay, waxaa idiin dheer sidaasoo kale inaad tihiin wasad bayna haa-ulaa'i al umma, ummadahoo dhan al umam inaad dhexbartanka u tihiin. Wasadka asalkiisa wuxuu ahaa yacni wasdu shay, shayga dhexbartankiisa, leanna shay walba wuxuu leeyahay gees oo midiga iyo bidixa iyo dhexbartan. Dhexbartanka marka waa shayga markasta badbaada. Hadda darinoo kale ama alaaboo kale geesaha waa kasoo baaba'aysaa, laakiin dhexda inta badan ma way badbaadaa oo ma tirtiranto. Marka ummadaha kale oo dhan oo ummado aan taagnayn, laakiin adinku ummad Ilahay wuxuun ka dhigay door ah wey. Wasadan bimacnaa khiyaaran wey, dad akhyaar ahoo door ahoo Ilaahay uu doorto oo Ilaahay uu soo xulay ayaa tihiin. Marka waxaad leedahay wakamaa hadaynaakum, sidaan inkugu hanuuninay, ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan, kadaalika sidaasaan jacalnaakum inkaga yeelnay ummadani ummatan aan inka yeelnay ummadoo wasadan ee door ah weeye ama xul ah weeye. Litakuunuu inaad ahaatiin ayaan inkaga yeelnay shuhadaa'a kuwa markhaati fura cala annaasi dadka korkooda wey. Yani ummadda waxaad markhaati furi doontiin, ummadaha ayaad ku markhaati furi doontiin, oo wayakuuna arasuulu rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam uu ahaado shahiidan asaguna mid markhaati fura calaykum korkiina. Yacni waxa weeye lamaa daca allaahu daacina lidaacatihi mahahina biakrami rusuli kuna akrama alumam. Adinkana waxaan ku markhaati furaya rasuulkiina, adinkana ummadaha dhan ayaad ku markhaati furaysiin. Waa ummaddii ugu horreysay iyo kuwa ugu dambeeyaba. Marka xadiis saxiixa oo Imaam Albukhaari, Tirmidi, Nisaa'i, Imaam Axmed ay soo saareen ayaa nabigeena ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi maalinka qiyaamada markii la gaaro makhluuqii oo dhanaa meel laysugu keeni, hal meel. Waxa Ilaahay ummad abuuroo dhan ayaa hal dhula laysugu keeni. Markii dhulkii laysugu keeno oo mid gaala iyo mid muslim iyo mid munaafiq uusan maqnayn ayaa waxaa la keeni Nebiyullaahi Nuux ayaa la keeni. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Nuux waa awalu rasuulin ursila ilaa qowm, rasuulkii ugu horreeyey ee qolo loo diray ayuu ahaa. Marka Nebiyullaahi Nuux ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: nebi Nuuxow, nebiyaan kaa dhigay, rasuulaan kaa dhigay, yacni 950 sano ayaan diin faafinaysay, ummadaadii ma ku rumeeyeen oo ma ku raaceen masoo kugu caasiyeen? Ilaahay waa ogyahay meesha in laisku fadeexeeyaa la rabaa. Markaasuu leeyahy Ilaahayow ummaddaydii, innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Mar kasta waan u yeedhay, habeen maalin dhan kasta, 950 sano, mana hoyan mana harsan. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yaraana rumeeyey. Markaasaa laleeyahay ummaddii Nebi Nuux laleeyahay: hayo warrama. Waa kaa nebigii Ilaahay wuxuu leeyahay dacwadii waan gaarsiiyey, risaaladii waan gaarsiiyey, way iga diideen ayuu idin leeyahay, bal idinka warrama. Markaase waxay leeyihiin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiiray leeyihin. Iska dhaaf bal 950 sano in wax naloo sheegee, wax bishaareeya oo janno noogu bishaareeya ama cadaab nooga diga maba noo iman. Meeshaasoo kale hadda nin walba wixii uu isticmaali karo uu ku fakado meel naaru taallowa. Hadda qol asna wuxuu qirsan yahay inuu gaarsiiyey, ayaguna waxay leeyihiin maalinna ma soo kor istaagin. Maxaa loo baahan yahay marka? Markhaati. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay nebi Nuuxow, dee waad ujeedaa waa lagu beeniye, markhaati ma haysataa? Markaasuu haa Ilaahay, markhaati waan haystaa. Aw markhaatigaagii? Markaasuu leeyahy ummatu Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ii markhaati ah, ayagaan ku kalsoonahay, wixii ay go'aamiyaan ayaan ku qancayaa. Markaasaa ay leeyihiin gaaladii reer Nebiyullaahi Nuux loo diray oo Ilaahayow, say ummatu Maxamed nagu markhaati furay, maba nala noolayn, meeqa kunoo sanaa noo dhexay, ma ninaan nala joogina nagu markhaati furaay? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ummatu Maxamedey, inaad ku markhaati furtiin ummaddan, sideed ugu markhaati furaysiin? Isku waqti maadnaan ahayn.
Markaasay leeyihin, Ilaahayow, kitaabkeenniyaa noo sheegay, rasuulkeennina waa noo sheegay sala Allahu calay wasalam. Walaqad arsalnaa Nuuxan meeqa Qur-aan ku jirta oo nagu tegi doonaa. Rasuulkeenna noo cadday, nimankan inkaar qabayaal waayay leeyihin, waa inkaar qabayaal. Markaasaa waaguu ku baryaa laleeyahay, bis waayo. Marka markii Nebi Nuux fulo, haddana nebigii ku xigaa loo yeerayaa, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Zakariya, Yaxya, nebi nebi. Marka saasay waxay u yihiin ummaddani ummad, yacni waxa weeye ku markhaati furaysa ummadihii wey. Ayagana ayaa ku markhaati furay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nebigeenna haba dhinto, isku waqtigaanaan ahaanin calayhi salaatu wasalaam, laakiin sida xadiis saxiixa ku soo aroortay, camaladeenna oo dhanaa loo geeyaa, waa u seefan yihiin. Soo kombyuutar mataqaanid waxa in la seefo, dee wixii meel ku seefan oo lagu xifdiyo, haddii lasoo baxsho wixii falaashka kugu jiray ama kombyuutar kugu jiray, miyay maqnaanayaan? Acmaasheen oo dhan nebiga Isniinta iyo Khamiista loo bandhigaa wey. Hebel saanuu sameeyey, waxuu xaday, waxuu kufsaday, waxuu dhacay, waa soomanaay. Waa ka Isniinta iyo Khamiista maxaa loo soomaya? Waa in cibaadadaadii nebiga loo bandhigo sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebigu saasuu markhaati kugu yahay. Waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Marka arrinta arrin sahlan ma ah. Ilaahay wuxuu yidhi marka, wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, alqiblata, qiblada, allatii, tii kama aanaan yeelin, kunta aad ahayd, calayhaa, korkeeda. Allatiidan ma aha nactun lilqibla, ma ah. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, alqiblata allatii, qibladaasoo dhihi mayso ee allatii waa mafcuulkii labaad oo jacala wey. Jacala insib bifacli lqalbi juz'a ibtida acni ra'aa khaala calimtu wajada. Shay waxaa waay laba mafcuulay qaadanaya. Marka waxaa weeye macnaha kaa halaabay haddaad sifaydaba. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, alqiblata, qiblada, allatii, tii kama aanaan yeelin, kunta aad ahayd, calayhaa, korkeeda, midda aad ahaatay korkeeda oo Masjidulxaraam Kacbada kama aanaan yeelin, ilaa linaclama, inaan ogaano maahane, cilma dahuurin wey, cilma duhuur. Ilaahay awal buu ogaayo, waa muujin. Man inaan ogaano qofka, qofkoo yatabicu raacaya, alrasuula, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, miman aan ka ogaano qofka, qofkoo yanqalibu gadoomaya, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda u gadoomaya, kufri u laabanaya. Oo nebigeenna markii uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, annaga waxaana la ka wareejinaa Baytulmaqdis, waxaan u laabanaynaa Kacbada ayaan u laabanaynaa, oo markii horeba uu qaabishanaa jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dad badan ayaa fitna ku dhacdo, shaydaan fasaadiyo oo dhaheen, maxay tahay diintan aan salka fadhinba, oo xaggaa la qaabishanaay, oo intii xagga la qaabishanaayay ninkii xagga u tukan jira oo Baytulmaqdis ku cibaadaysan jira oo sidaa ku dhintay salaad la'aana, haddana intaana loo soo wareejinaa, waxaa diin fadhidaba ma ah, dadaa diintii ka baxeen, walciyaadu billah. Marka Ilahi wuxuu inaan kala ogaano ninka la xukumi karo oo amarka qaadanaya oo rasuulka aan ka haraynin marnaba sala Allahu calay wasalam, iyo midka cirib cirib u laabanaya, inaan kala ogaano dadka u muujino ayaan u yeelnay qibladan aad maanta dusheeda tahay. Ilahay wuxuu uhi, wainhu shaniye kaanat altawliyatu ila alkacba. Kaanat, isimka kaana wuxuu u laabanaa ay tawliya, jeedinta, ila alkacba laydiin jeediyey waxay ahaatay. Wainhu shaniye kaanat ay tawliyatu ila alkacba, jeedinta Kacbada laydiin jeediyey waxay ahaatay, lakabiiratan, mid weyn ayay ahaatay, ilaa cala aladiina, kuwii dushooda maahan, hada Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Yani qofka muuminka oo Ilaahay hanuuniye ayaa amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka sala Allahu calayh wasalam u dhega jilcan mooyaane, dadka kale way la yaabeen. Intaasoo bilood oo sanad iyo bar ah qibladii la qaabishanaay ha laga gadoomo, haddana tan ha loo gadoomo, yacni waxa weye wax weynay noqotay. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica, mid dayacaya, iimaanakum, iimaankiini iyo rumayntiinii. Macnaha iimaanakum yani ay salaatakum aa loola jeedaa. Oo aayaddani waxay dhammaystiraysaa asxaabteenna markii la jeediyey sala Allahu alay wasalam, asxaabta say u dhaga nugulaayeen. Wuxuu sheegay Imaamu Albukhaari kitaabkiisa, markii la soo dejiyey aayaddan fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, salaad subaxay ahayd oo nebigu salaadii uu geli rabo. Salaadii marka wuxuu u tukaday Masjidulxaraam ayuu u tukaday. Markuu salaaddii u tukaday oo asxaabtii salaadda ay ka baxeen, nin saxaabiya oo masjidka nebiga kusoo tukaday sala Allahu calayhi wasalam ayaa yimid masjidkan hadda Qiblateynka la yidhahda magaalada Madiina wax yar ka sigsan ayuu tegey. Marka wuxuu arkay raggii masjidka ku tukanayay jamaacadii oo weli Baytulmaqdis qaabishan wey. Marka ayagoo rukuucsan uu tegay oo Baytulmaqdisna u jeedaan. Baytulmaqdis iyo xaramkuna waa horey gadaal isku yihiin wey, horey gadaal Ay isku yihiin. Marka wuxuu yidhi nabigeena qur'aana lagu soo dejiyey, meesha kula hadlay oo nimayo nebiga qur'aana saaka lagu soo dejiyey sala Allahu calay wasalam, waxaana la amray inuu Kacbada u jeestee, Kacbada u jeestooy. Marka ayagiioo rukuucsan, intaysaba rukuucdii ka bixin ayay iswareejiyeen. Markay halkaas ay usoo jeedeen, way soo wareegteen, halkaanay usoo jeesteen. Marka imaamkii awal ayaga ka horreeyey ayaa ka dambeeyeyba, ayaga ka dambeeyey gadaal gadaalo. Marka uu u baxay imaamkii, ayagana way sikadeen sidii salaada ku dhamaystay, bal siday amarka ugu dhaganugul yihiin. Marka dowladihii islaamka waxay sameeyeen masaajidkii salaadaha, salaadii labadii ragco oo subax ahayd, midna Baytulmaqdisaa loo tukaday, midna xaram. Labadii qiblaba, labadii yani mixraabba sidiiyaa loo daayay. Mixraabkii hore oo lagu tukan jiray yani waxa weeye Baytulmaqdis iyo mixraabkan hadda yani Kacbada, labadii mixraab masjidka u samaysan yihiin. Masjidkana waxaa loo baxshay Masjidulqiblatayn. Oo markaad hadda qibladiisa saa u jeesatid ood mixraabkiisa, mixraabkaasoo sidiisii haddana dhabarkaaga ka arkaysaa. Waa la ziyaartaa, dadka Madiine taga meelaha la geegeeyo oy ziyaartaan oo ka mid yahay. Walow masjidka rasuulka bil sala Allahu alay slam uu asagoo qiblataynka yahay, laakiin kaasaa caan ku noqday, leanna kaas caan wuxuu ugu noqday niman laba salaada subax laba ragca tukanaya ayaa ragcana intay u jeesteen, ragcana intay u jeesteen. Ilaahay marka wuxuu yidhi iimaankiina salaadiina ma dayacaayo. Aayad marka waxay kusoo degtay ragaa dhintay oo 17-kaas bilood ee asxaabta dagaalay ku jireene, ragaa ayagoo salaada halkaas u tukanaya ayay dhinteen, oon weliba u tukanba Masjidulxaraam. Marka rasuulka Ilaahay waxay yidhaaheen dadkii Baytulmaqdis qaabili jiray oo walaalaheenaha dhintay salaadooda saa la yeela. Ilaahay marka wuxuu yidhi salaadooda dayac maaha, maxaa awalba Ilaaha amray soo maha subxaanahu wa tacaala. Salaadooda waa nadiif, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay la ra'uufun alla turid badan wey binnaasi dadka, raxiimun u naxariis badan bihim ayaga. Ilaah u dhimriyo, yani salaadoodii iyo jannadoodii iyo khayrkoodii waxba kama gelayaan wey. Qad xaqiiqa naraa, Ilaahay waxaan aragnaa hori taqaluba wejhika, nebi Allow, wejigaaga gedgadoonkiisa, fi samaa'i samada dhexdeeda uu ku gedgadoomayo. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam jacaylka uu jecel yahay yacni in loo jeediyo yani Kacbada iyo Masjidulxaraamka ayaa salaada xataa markuu istaago waxyuu sugaya, saas ayaa wejiga hadba uu samada u warwareejinaya, bal Jibriil inuu soo dego. Ilahay wuxuu leeyahay maxaad isu dhibaanba kuu jeednaa. Qad xaqiiqa naraa waxaan arkaynaa taqaluba wejika, wejigaaga nebi Allow gadgadoonkiisa, fi samaa'i samada dhexdeeda uu ku gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka kuu jeedine oo kuu jeedine kuu jeedine qiblatan qiblo, qibladoo tardaaha aad ka raali tahay. Waa qiblatu aabaa'ika wey, aabbayaalkaagii Nabiyullahi Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq iyo tolkaagii, qibladaasaan kuu jeedinaynaa. Ee fawalli waa kanaa amarkii, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga nebi Allow shadra almasjidi, masjidkii qaabilkiisa iyo dhinaciisa u jeedi, masjidka alxaraami ee la xushmeeyey jeediyaa leed wejigaaga. Waxayumaa meel kastoo kuntum aad ahaatiin fi safari aw gayrihi, ama safar ahaada mase kale, fawalluu adinkana mu'miniinay jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu Masjid Alxaraam dhinaciisa u jeediya. Yani salaada istiqbaalu lkacba waa shardun min shuruudi salaad. Haddii istiqbaalkii laga tago ilaa fii xaalati daruura maahane iyo fii salaati naafila, salaada ma ansaxayso. Ilahay wuxuu yihi waina aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu ay tawallii ila alkacba, jeesiga Kacbada loo jeestay, alxaqu xaq inuu yahay, xaqoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Yacnii kuwa ahlu kitaabka waxay ogsoon yihiin tawalliga loo jeesanaayo Kacbada inuu xaq yahay. Oo muxuu yahay? Ayaga kitaabkooda waxaa lagu qoray yacni in nebiga aakhiru zamaan Ilaahay soo saarayo sala Allahu alay wasalam yusallii ila alqiblatayn, laba qiblo inuu tukan doono. Oo ayagaaba sheegi jireen, waxay dhihi jireen nebiga aakhiru zamaan imanaya oo annaga naga mida, saasay dhihi jireen, qibladana wuu u tukan doonaa Baytulmaqdis, xaramkana wuu u tukan doonaa. Kitaabkay ku taalay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa ogsoon yihiin, way diidan yihiin maahane, annahu ay tawalli ila alkacba, Kacbada loo jeesto, alxaqu mid dhab ah inuu yahay, xaqoo min rabbihim ka ahaaday xagga Rabbigood. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin biqaafilin mid moog oo halmaansan camaa shay xaggiisa, shaygoo yacmaluuna ay samaynayaan. Yani waxa inkiriyada iyo diidmada Ilaahay yacni waxa weeye ma mooga. Marka nabigeena sala Allahu calayh wasalam ayaa wax badan wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo nimankan ahlu kitaabka Yacni inay Kacbada usoo jeestaan oo islaamaan oo arrintan ay sax tahay oo xag Ilaahay amar uga yimid ay tahay, way ku qancin waayeen. Awalba waxay dhaheen inta yartaa ood qibladeenna qaabishan tahay ayaan kaa dugsaynay, mar haddaa qibladeenni ka tagtay bis annagana diinkaaga shaqo kuma lihin. Ilahay wuxuu yidhi walain atayta, haddaad ula timaadid nebi Allow, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad ula timaadid, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada. Ka yaab inuu Ilahay leeyahay. Ilahay soo u yaqaano subxaanahu wa tacaala wax walba oo mucjizaa oo cibro ah oo qanaaco ah haddaad u keentid kaa yeeli maayaan. Wamaa anta, adigana ma tihid nebi Allow, bitaabicin mid raacaya qiblatahum, qibladooda. Adna lagama yaabo inaad ku daysato. Qolaba waxay rabtaa qolada kale inay ayada ku qasbanaato, inay u tanaasusho ma rabto, adna ma raacaysid. Adiga iska dhaafe, wamaa bacduhum, xataa kuwan ahlu kitaabka qaarkood ma aha, bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisa. Xataa ayagu israacin maayaan. Oo yacni Yuhuuddu intay qaabilayaan Baytulmaqdis, nimanka nasaaraduna intay qaabilayaan, waxay qaabilayaan madlica shamsi, qoraxdu meesha kasoo dhalato. Majuustu maxay qaabilayaan? Cinda naar, ila naar, naartay shirteen, naartay qaabilayaan. Ilahay wuxuu ayagaan ba israacsanayn, qof qofku qiblaa ma jirto. Laakiin wala wallaahi in ittabacta, haddaad raacdid nebi Allow, asaa lagu halqabsada nebiga, laakiin nebiga mustaxiil ay ka tahay sala Allah alay wasalam, walmuraadu ummatuhu, ummaddiisaa loola jeedaa. Wala wallaahi in ittabacta, qofka lala hadlayo haddaad raacdid, ahwaa'ahum, ahlu kitaabka waxyaalaha rabitaanadooda oo hawayaalkooda haddaad raacdid, min bacdi maa iyoladii kii ka gadal haddaad raacdid, jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, cilmi ah, innaka adigu idan waqtigaa la min aldaalimiin, kuwa daalimiintaad ka mid tahay. Sida Ilaahay noola hadlayo soo ma jeedid? Dad badana maanta diintii laga bixiyey oo la yidhi maa tanaa fiican, oo kirishtaan iyo yahuudiye iyo la geliyey, oo meelaha xataa beejajka waxaa ku arkaysaa Soomaali kirishtaan, kuwa iska faafinayaba oo dhahaya Soomaalina waana kirishtaanna waana, maba isqabsanayso Soomaali kirishtaan, maba isqabsanayso. Marka haddaad dhaartaasaa Ilaahay ku dhaarta, walle hawayaalkooda haddaad raacdid, dulmi daalimaa tahay, weligaa hanuuni maysid wey. Taasaa Ilaahay yidhi. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, yacrifuunahu, Nebiyullaahi Maxamed way garanayaan, kamaa sidii yacrifuuna ay u yaqaanaan abnaa'ahum, wiilashooda wey. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka, oo yahuudiya nasaaro weeye, yacrifuunahu, Nebiyullaahi Maxamed way yaqaaniin, kamaa sidii u yaqaaniin yacrifuuna ay u yaqaaniin ay u garanayaan abnaa'ahum, wiilashooda wey. Ilaahay siduu u hadlaya fiiri, wiilka ayagu ay dhaleen iyo Nebi Maxamed ay aqoon badan yihiin Ilaahay sala Allahu alay wasalam. Laakiin wa ina fariiqan, jamaaco, fariiqoo minhum, ahlu kitaabka ka mida, la yaktumuuna, waxay qarinayaan, alxaqa, xaqay qarinayaan, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin annahu alxaq, soo xaqay qarinayaan. Aayaddan ayaa soo degtay asagii uu fadhiyo yacni Cabdullaahi ibnu Salaam oo caalim yahuudda kasoo islaama ah. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu kasoo islaamay caalim yahuudiyahuu ahaa, aabihii Salaamna caalim uu ahaa, awowgiisna caalim uu ahaa. Marka ninkan Cabdullahi ibnu Salaam, saxaabigan Ilaaha khayr la doonay, nabigeena sala Allahu calayh wasalam ayuu su-aalo adag weydiiyey oo cid garanaysa nebi maahana aysan jirin. Marka nebigu waa uga jawaabay sala Allahu calayh wasalam, markaasuu islaamay. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, aniga wuxuu yidhi yuhuud dadkay iigu jecel yihiin, sheekhoodii caalimka ay ku daysadaan oo ay ka tala qaataan aan ahay, laakiin wuxuu yidhi waa niman isgagedin badan oo musabid badan, been abuurad badan. Wuxuu yidhi waxaan rabaahuu yidhi sida aan ku ahay dhexdooda inaad ogaatid. Hadda adigu naguma dhex noolayn, in agtooda aan qiimo kale in kale eedoona, haddii aan islaamana sida ay ibahdili doonaan waa ogaan doontaa. Ee wuxuu yidhi gurigaaga gadaasha daahan galahe yahuud u yeerow yidhi, odayaashooda iyo dadkooda madaxda, Cabdullahi ibnu Salaam ka warrama dheh. Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam waa u yeeray. Markuu u yeeray ayay yimaadeen, diinta uu kala hadlay, way diideen. Wuxuu yidhi ka warrama bal caalimkiina Cabdullahi ibnu Salaam sow yahay. Markaasay dhaheen ashrafunaa wabnu ashrafina wa acdamunaa wabnu acdamina, waa ka noogu sharafta badan, kii noogu sharafta badnaana wuu dhalay, waa ninka noogu weyn, ninka noogu weyn uu dhalay, markaas oo kale wax la heli karaa? Markaasuu nebigu ku yidhi sala Allahu calay wasalam, ka warrama hadduu diintan qaato uu islaamo. Markaasay dhaheen xaashaahu Allaahu can dalik, Ilaahay ha ka fogeeye, bal afkaaga ha ka sheegin horta, inta yuhuudoo dhan hadday ku raacdo Cabdullahi ibnu Salaam ku raaci maayo dheh, ilaa waa ninkii kaabaha ka ahay mogta.
Intii uu nebigu nimankii la doodaya, Cabdullahi ibnu Salaam daahu ku jira, waa iscelin waayo, furdug uu soo yidhi, bannaanka uu soo yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Saasuu yidhi. Mar alla markay maqleenay dhaheen: "Huwa akhbathunaa wabnu akhbathina." Khabiis khabiis dhala waa dhaheen, waa ey ey dhala kan. Bal fiiri nimanka, waa hal majlis, xataa ma isbedelayaan, ma dhahayaan warniyahow se wax kaa noqdeen. Akhbathuna wabnu akhbathina ay dhaheen, wa akhasuna wabnu akhasina, daanyeer iyo doofaar doofaar dhala waa ay dhaheen kan. Markaasuu nebigu waa lagu qoslay oo la yidhi: "Raalli ahaada, raalli ahaada." Marka aayaddan markay soo degtay ayuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Salaam, Sida Cumarow, Sida Cumara ag fadhiyey, wuxuu yidhi: "Sida Cumarow, Ilaahay runnimada siduu u hadlayo, aniga," wuxuu yidhi, "Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam sidaan u aqaano iyo wiilkayga saan u aqaano, nebiga saan u aqaanaa badan," uu yidhi, sala Allahu alay wasalam. "Nebigaan gara oga," huu yidhi. Markaasuu Cumar: "Seed ku gara ogtaa? Wiilkaaga adaaba dhalee." Wuxuu yidhi: "Aniga kitaabka Towreed oo dhan aan xifdisanahay intaan la bedelin. Nebiyullaahi Muuse sidii Ilaahay ugu soo dejiyaan u xifdisanahay. Inta meelood ee Nebi Maxamed tilmaamihiisa lagu sheegana ciidan way ka badantah," uu yidhi, "dushaan ka aqaanaa," huu yidhi. "Marka Ilaahayna hadalkiisii inuu kitaabkan Towreed oo xaqa yahna waan aaminsanahay, laakiin wiilkayga," wuxuu yidhi, "islaantan habartaan qabaa ii dhashee, maanaa ogu yidhi habarta haddii odo kale la seexdo, maanaa ogaani. Aniga wiil wiilan kuu dhalay ayadoo dheh baan arka mahane, anima waardiye ka hayuu yidhi, in khaliif kale usoo dhuuntaa laga yaabaa habarta," saasuu yidhi. Markaasuu Sayd Cumar intuu istaago halkaas wejigu ka dhunkooday. Ya marka Ilaahay waa siduu sheegay, ayagaa qarinaya mooye, nebiga aad u yaqaan. Xataa kuwa hadda nool aaday nebiga tilmaantiisa u yaqaaniin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Alxaqu xaqo min rabbika, xagga rabbigaaga ayuu ka ahaaday, nebi Allow, ee falaa takuunanna, ha ahaanina oo ha ahaanina, min almumtariina, kuwa shakisan ee xaqa ku shakisan ahaanin inaad nebi xaqa tahay." Dee ummaddaa loola jeedaa, nebiga loolama jeedo, waa lagu halqabsaahe. Nebiga inuu nebi xaqa tahay, jeedintaan inay jeedin xaqa tahay, wax walbo Ilaahay nasakho, ilan Yuhuudda nasakho waa diidayin, ama Ilaahay uu jideeyo waa xaq. Ilahay wuxuu uhi: "Walikullin," mid walba waxaa u sugnaaday oo min alumam waaladyaan, ummadaha iyo diimaha ah, wijhatun, jiho ayaa u sugnaaday, wijhado huwa kulli kastaahi muwalliiha, wijhadaas uu u jeesanayo. Ilahay wuxuu le ummad oo diin yacni ku abtirsata iyo dhaqan ama diinta how xaqa ha ahaato ama baatil ha ahaatee, meelay cibaado ugu jeestaanaa jirto. Ilahay leeyahay: "Walikullin," mid walba waxaa u sugnaatay, wijhatun, jiho, dhinac, jihado huwa asagoo muwalliiha, wijhadaa jihadaa mid u jeesanayo kulli kasta uu yahay. Ee fastabiquu, tartama, alkhayraati, khayraadka u tartama. Yacni waxaa weeye, war adinka meesha ummaddan meeshii khayrka laheedaa laydin siiyee, yaan laynkaga hormaray. Ilaa ummaddan Ilaahay wuxuu ka dhigay ummaddii aakhiru zamaan, adduunka ayagaa soo gebangebiyey. Nebiga uu khayr badnaana waa loo soo diray, ummadda jannada ugu horreydoo gashana way tahay, jumcanadana waa la siiyey. Ayada dhan yacni waxa weye ummad khayriya way. Ilahay khayrka u degdeg uu leeyahay. Aynamaa, meel kastoo, takuunuu aad ahaatiin, ya'tii bikum, adinka, Allahu Ilaahay in la yimaadee, jamiican, dhammaan xaalaatihiin. War adiga ama qiblada ka joog, magaalada adduunka meesha u xogayda joog, ama adduunka meesha u xageydoo kale jooge, meel kastoo joogtid oo Ilaahay ku caabudid, Ilahay waa ku keeni. Aynamaa, meel kastoo, takuunuu aad ahaatiin, ya'tii bikum, idinla yimaadee adinka, Allahu Ilaahay, jamiican, dhammaan xaalaatiin. Kii qiblada saxdaa qaabilay iyo kii aan qaabilinba Ilaahay idin keenay. In Allaha Ilaahay qadiirun, alla awoodo wey, calaa kulli shayin, wax walba mumkin Ilaahay mid awoodo wey. Wa min xaysu, meel kastoo, kharajta, nebi Allow, aad baxdid, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjidi, masjidka qaabilkiisii dhinaciisa, masjidka alxaraami ee xushmada badnaa. Nebigana waa safaro badnaa, dagaallo iyo yacni dacwaad u wadin jiree, meel kastood u baxdid dhinacan usoo jeeso. Wa inahu ay tawalli ila almasjid alxaraam, jeesiga masjidulxaraam loo jeesto, lalxaqu, waa dhab, xaqoo min rabbika, xagga rabbigaaga ka ahaaday. Wama Allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, biqaafilin, mid moog oo halmaansan, camaa shay xaggiisa shay oo tacmaluuna aad samaynaysin ama yacmaluuna ay samaynayaan dadku. Wa min xaysu, meel kastoo, kharajta aad u baxdid, nebi Allow, fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjidi, masjidka dhinaciisa u jeedi, masjidka alxaraami ee xushmada badnaay. Waxayumaa, meel kastoo, kuntum, idinkuna aad ahaatiin muuminiinay, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, shadrahu, shadra almasjid alxaraam, masjid alxaraam qaabilkiisa u jeediya. Liallah, Laamtan marka liallaa ku jirta, laamuljarka, intay ku tacalluji, intay ku tacalluqi ficil maxduuf. Wainamaa carafnaakum qiblatakum, wainamaa in kale maahane, carafnaakum waan idin garansiinay, qiblatakum qibladiina maxaan idin garansiinay, lianlaa yakuuna inuusan ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun xujo inaysan ku ahaanin. Naaskaasna waxaa loola jeedaa waa caam khaas ah, waa yahuuda. Yahuudda macnaha waxay leeyihiin dadka muslimiinta annagana wayna khilaafsan yihiin diinteenna, dee qibladeennina way u jeedaan, waxay xujo inkugu yeelanayaan. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu naftooda dulmiyey, kuwaasoo minhum dadka ka mida oo yahuudda kuwaasi haddee xataa haddii aad qibladiina garatiin inka hari maayaan. Falaa takshawhum kuwa ha ka cabsanina, wakhshawni aniga iga cabsada wey. Iyo waliutima lialla meesha ku tacalluqday ku tacalluji. Wainamaa carafnaakum qiblatakum aan idin barnay lianlaa yakuuna linnaas, iyo waliutima inaan dhammaystiro nicmatii aniga nicmadeyda calaykum korkiina aan ku dhammaystiro. Maxaa yeelay masjidulxaraamku akbar nicma wa akbar wa afdalu khayr wey lilmuslimiin, nicmo ka weyn ma jirto mise kacbada wey. Walacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntiin ur Ilaahay. Kamaa arsalnaa, kamaa kaaftu waa xarfu tashbiih wa jarin, maana waa ismu mawsuul. Jaarmajruurkan intee lala aadi? Jaarmajruurkan waxaa lala aadi utima intee laga fahmay masdarkiisa? Tamma intuu ka yimid? Tamma tamama soo maa, macnaha atama ayuu ka yimid. Atama itmaam, itmaam waa afcalo soo maa. De qofka cilmiga qur-aanka akrinaya laazim naxwihii sarfigii inuu bartay culumtii kale. Marka atama atmamu ahaay, afcalu ahaay. Wajcal li afcala ifcaalan ka akrama ikraaman idaa saxa minhu alcaynu dib camalan. Itmaam, itmaam soo qaada. Marka waliutima inaan dhammaystiro soo mahay nicmatii calaykum itmaaman dheh masdarkii dhammaystirid, itmaamkoo ka itmaamihaa nicmada dhammaystirideeda lamida biirsaalinaa. Macnaa maa arsalnaa jumladana waa awilaynaa, ilaa maada waxbay dhalaalaysaa mugta oo maa arsalnaa waxaan ku awilaynaa irsaal. Itmaaman dhammaystir, itmaamkoo ka itmaamihaa nicmada dhammaystirideeda lamida aan ku dhammaystirnay biirsaalinaa diriddeenna annaguna Ilaahay fiikum dhexdiinna rasuulan aan soo dirnay. Oo Ilahay wuxuu isku shabahaa nicmada aan idiin dhammaystirnay waxaa ka mid a oon qibladiin ku hanuuninay dee Nebi Maxamed oo laydiin soo diray sala Allahu alay wasalam, asaaba nicmaa taasay la mid tahay. Haddaan nebi la heli lahayn maa qiblo la heli lahay. Itmaaman oo kamaa lamida arsalnaa aan dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuulkoo minkum in ka mida, rasuulkoo yatluu akhriya calaykum korkiina aayaatina aayadahanaga akhriya inku dul akhriya, oo wayusakiikum idin dahira, oo wayucallimukum idin bara alkitaaba kitaabka qur-aanka walxikmata murtida iyo xikmada, waa sunnadiisa nebiga iyo axaadiistiisa, oo wayucallimukum idin bara maa shay shaygoo lam takuunuu aadnan ahayn taclamuuna inaadnan ogeyn wey, shaygoo lam takuunuu aadnan ahayn taclamuuna inaad ogtihiin wey. Oo wayucallimukum idin bara alkitaaba kitaabka walxikmata axaadiista, oo wayucallimukum idin bara maa shay shaygoo lam takuunuu aadnan ahayn taclamuuna inaad ogsoon tihiin wey. Fadkuruunii muslimiina ixusow ilaah aniga ixusa bilmacdira mar kasta cudurdaar iyo toobadkeen igu xusa, adkurkum waan idin xusayaa bilmaqfirati waalraxmati waalixsaan, ana mar kasta waan idin xusayaa wey. Mar kastoo qofku Ilaahay xuso asagana Ilaaha xusaya. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi wey. Washkuruu lii aniga ii mahad celiya, walaa takfuruuna ha igu jisaarinina ilaah ha igu kufrina, waa kufraanu nicma kan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno istaciinuu kaalmaysta bisabri dulqaadka kaalmaysta. Wax walba acdaadaada iyo gaalada iyo xusaada munaafiqiinta sabraa loogu gudbaa. Wasalaati salaadana kaalmaysta. Salaadu waa cajiib, kurbada iyo murugada iyo walwalka iyo xumaatada iyo cadowga o dhana looga koraa. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina kuwa sabra la jirkooda u ahaaday bilcawni wannasri wata'yiid wey. Walaa taquuluu ha dhihinina liman duul ha u dhihinina duulkoo yuqtalu la dilayo fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa lagu dilayo dhexdiisa amwaatun hum duulkaasi usoo qadara amwaatun ka amwaatin waa kuwa dhintoo kale ha dhihinina. Bal iska dhaafa hum duulkaasi axyaaun waa kuwa nool nool, walaakin balse laa tashcuruuna ma dareensanidiin xayaatahum idinka ma dareensanin. Aayadda waxay kusoo degtay dagaalkii Badaray soo degtay oo markii ugu horreyda oo asxaabta dagaal ay galaan ah 14 saxaabi ayaa meesha lagu dilay. Marka magaca shahiid ma aysan aqoonin asxaabta. Hebel waa la dilay, mayd waa dhintay, waa dhintay. Ilahi wuxuu saas ma ah, maba la dhihi karo qofka shahiidka mayd ha dhihi, waa xayi, xayaata xaqiiqiya uu nool yahay. Maxaa yeelay dadka yani waxa weeye ruuxdooda jannadaa la geeyaaba.
Qabrigoodana waxaa looga furaa, yacni albaab ayaa jannada looga furaa. Marka ma jiraa la yidhi qof janno gale ee adduunyo soo jeclaada inuu ku noolaado ila shahiid maahana. Shahiidkuna wuxuu jeclaanayaa in la soo dilo oo Ilaahay dartii loo soo dilo, nicmaduu arka si u siyaadsado. Oo waxaa la dilay dagaalkii Uxuda, waxaa lagu dilay Jaabir ibn Cabdillaahi Alansaari, aabihii oo Cabdullaahi ibni Xaram la dhihi jiray, waa yeelow ahaa. Marka wuxuu la duugan yahay Sayidina Xamse. Qofka yacni maqbarada Uxud dadka taga oo xajka way arkaan Madiino. Marka Ilaahay baa waxaa la yidhi, wuxuu arkaa la yidhi Cabdullahi ibnu Xaram aa loo geeyey oo dhaawaca weyn ku yaalo, haddana waa yeel da'ah. Markaasaa Ilaahay u dhowaaday, wuxuu yidhi: "Cabdullahi ibnu Xaraamow, codsi i weydiiso, wax walboo jeclaysato waan ku siinayaa." Markaasuu yidhi: "Hal codsi aan qotaa." Muxuu yahay? "Ilaahu inoolay, dib iyo celiyo," yidhi, "ee haddana adiga dartaa lii soo dilo, taasaan ku codsana." Markaasuu Ilahay wuxuu: "Taas ma dhacayso. Xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun." Nin xabaal galow soo xaluusha lawaayale, nin soo bixi maayo. Lagama yaabo inaad noolaato, laakiin nicmadaada iska hayso. Marka wax adduunyo usoo fakfakanaaya oo yacni dhahaya halaysoo dilo, shahiidaa ka jira. Inta kale laakiin haddii adduunyo ka tagaan, meesheedii Allah inkaar Allah ku riday leeyihin, Ilaah naga soo waday. Marka shahiidka lama yidhaha waa dhintay, meyd waa lama yidhaha. Ilahay wuxuu: "Laa taquuluu, ha dhihinina, liman duul duulkoo yuqtalu la dilaya fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa, amwaatun, walaa taxsabanna aladiina qutiluu fi sabiili amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Hum amwaatun, kuwa dhintay waa ha dhihinina, bal iska dhaaf inay dhinteena, hum ayagu axyaaun, way nool yihiin, noloshoodii hore nolol ka fiican, walaakin balse laa tashcuruun, adinka ma dareensanidiin dadkaa nolosha ay haystaan wey. Walawallaahi yanabluwannakum, idin jarribnee oo idin jarribnee muuminiina, bishayin wax un, waa nakira, waa la yareeyey, shaygoo min alkhawfi, cabsida ka mida, waljuuci, gaajada ka mida, wa naqsi, nuqsaaminta ah, naqsi macnaha min alamwaali, xoolaha la nuqsaamiyo, iyo wal anfusi, nafafyaalka, iyo wathamaraati, miraha la nuqsaamiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahan shantaa uu noo sheegay wey. Yani waxa weeye walanabluwannakum, walawallaahi yanabluwannakum, in idin imtixaanee oo idin jarribnee, bishayin, shay waa la nakiriyey, wax yar, shaygoo min alkhawfi, cabsida ka mida. Intaad dunidan joogtid arrimahan ma weynayso. Khawfkaas imaa khawf min Allah, Ilaah inaad ka cabsatid, ilan wax walbood rabto cabsida Ilaah kuu diidaysa. Dad wax dili laheed, dad wax dhici laheed, dad wax kufsan laheed, dad xumaan samayn laheed, Ilaahad ka cabsanay, iyo cadow inaad ka cabsanaysa, mar kasta baqdin mawaayaad. Iyo waljuuci, ayadana wax yaraa laynkaga imtixaan, iyo waljuuci, gaajada ka mida. Gaajaduna ayada laba nooc waayo. Gaajo yacni oo inaad wax weydo ood gaajooto, meesha Ilaahay dadna dherjiyey, dadna gaajaa haysa, ama yacni juucu Ramadaan, adiga laftaada adoo mar kasta odaga wixiisa kululayso ugu shuba lagu dhihi jiray, oo 24-ka sac markaad gaajootaba maqaayadaada inta taga wax iska daliiqi jiray, bisha soon maalin dhanaad galgalee, maalin dhanaad galgalee, imtixaankay ka mid tahay. Wanaqsi, nuqsaamin ah, min alamwaali, xoolihii la dhimo. Xoolahaagina waa la dhimi. Maxaa lagu dhimi? Bil aafaat, balaaya kaaga imaan, lagaa xaday, kaa gubteene, weysidee, khasaartidee, iyo bizakaat, zakada lafteeda waa ku haydaa. Ha markaad xoogaa soo shaqaysataba intaan meel iska dhigaa lagu leeyahay. Wanaqsi, nuqsaamin alamwaali, xoolihii la nuqsaamiyo, wal anfusi, nafafyaalkii la nuqsaamiyo. Naftar maxaa lagu nuqsaamin? Bilmowt, saad u nooshaa kow kow kowdaas. Iyo waxaa kaloo lagu nuqsaaminaa bishaybi walharam, saad adiga dhan nin futu u ahayd oo fatiyahoo firfircoon oo xooggan waxaa arkay adoo soo galalmo lugihii ay iska hor yimaadeen ee xaaladdu adag tahay, waa dhimantay wey. Nuqsaamina min al amwaali la nuqsaamiyo, wal anfusi, nafyaalka, iyo wathamaraat, miraha la nuqsaamiyo. Mirahana laba macnaa ku jira, waa miraha dalaga. Hadda annagu qalqiilanba taaganahaba, wax walba waxa waaye waa waxaan haysa jirna maa cambaheennii dibadda isu bedelay, qaraheennii, mooskeenii, khudaarteennii oo dhan waa sii socdaan. Imtixaan. Waxaa kaloo miraha loola jeedaa macno majaaziyaho carruurta, ilan waxaa la yidhaha al awlaadu thamaratu lqulub wey. Ilmahaas qalbigaaga mirihiisa waa lagaa jarjari wey. Laakiin maxaa imtixaankaas loogu gudbaa? Ilahay wuxuu yidhi: "Wabashir, u bishaaray Nebi Maxamed oo assaabiriina, kuwa sabro u bishaaray." Bishaaro yani maxaa? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab wey. Aladiina saabiriinto idaa asaabatum, hadday ku dhacdo, musiibatun, balaayo, musiiba ay ku dhacdo, qaaluu yidhaaha: innaa anagu lilaahi, Ilaahan u sugnaanay, milkan wa khalqan wa cabiidan, wa innaa anaguna raajicuuna ilayhi, ilallahan u laabanaynaa. Waa u bishaaray kuwa musiibo markay ku dhacdo, innaa lilah, awalba annaga waxaan ahayn tasaruf, adiga hadda alaabtaada saa rabtaa ka yeesha, Ilaahay milkigiisaan ahayn, Ilaah nagu tasaruf.
Ilaahayaan u laabanaynaaho. Qofkan hadda adigu aad u ooye oo dhintay, adiga maadaa joogaayo? Waxaan aad weysay adigu maanta waxa waaye waxaan dhan, yani alardu man calayha, ilaaha dhaxlaayo, wax joogaayo ma jiro. Marka musiibada saasaa looga gudbaa. Yani waxaa la rabaa marka ugu horeysa oo musiibada kugu dhacdo inaad tidhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa, aada calaacalina la rabaa. Laakiin maahana haddaad ba'ayaysato, barooraysato oo markii ay talax kaa tagtood, ilintu kaa dhammaato, madaxa laguu dejiyo, tiraa bal waa iska sabra, sabarkaas sabar caalwaayaa la yidhaah. Xadiiskii Bukhaariga oo nabigeenna wuxuu soo maray sala Allahu alay wasalam islaan qabri ku kor ooyeysa. Markaasuu nebigu yidhi: yaa haada ittaqi illaah wasbirii waxtasibii, yahoy gabaray, Ilaahay ka cabso, Ilaahayna ajri ka raadso, sabarna. Markaasay tidhi: tanaxa canii lam tusab bimaa usibtu, ay tidhi, niyahu iga fogaa, waxa igu dhaca kuguma dhicin, sabaraad leedahay, ma sabara meeshaya. Marka nebiga maysa aqoon gabadhaa saxaabiyadda, waa iska dhacda, nebiga ma garanayn. Markuu nebigu nebi raxmad badan u ahaa sala Allahu alay wasalam, waa ka tegey, waxba maaragtay bal edab daran tahay iyo hala qabto ma dhihine, gurigiisuu iska aaday. Markaasaa waa canaantoo leer inkaara kugu dhacday, nebigaa saas tiri sala Allahu alay wasalam. Marka iridiisay nebiga timid ayadoo ooyeysa, waxay tiri: rasuulka Ilaahi, kuma aqoonine, iska kay cafi cafisaa toori nebiga sala Allah alay wasalam, laakiin haddaan sabraahay tiri, maray soo ba'ayeysatay. Markaasuu nebigu yidhi: inama asabru cinda asadmati aluulaa, sabarku waa hirtida hore wey, qac markay kaa yeerto inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inaad tiraahdo. Haddaad tiraa ba'aye hoogaye tolla-aye, markaad si fiican aad u calaacasho aad tiraa see la yeelay, hadda sabar Allahna siiyo, kaasi nolol maaha wey. Marka musiibada qallat oo kahurad, ama ha yaraato ama ha badnaatee, wax walbo qofka muslimka murug geliya waa musiibo. Nabigeena sala Allahu alay wasalam ayaa faynuustu ka dhintay zam, markaasuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaa rasuulka Ilahi faynuus le waaye, maxaa wax weyn, wax walbo mu'minka kurbeeya waa musiibo yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas, ay ilmawsuufuuna bimaa dukira min asabri, kuwaas lagu tilmaamo sabarka, calayhim korkooda waxaa ahaatay salawaatun, yacni ladafaat wey, dhimrisyaal aa leedahay, dhimrisyaal, salawaadkoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariisa dushooda ahaatay. Waa laogyahay qof kastoo Ilaahay musiibo dhibaato ku rido, xanuun, cudurro, awlaad xumo, balaayo ku rido, Ilaah u dhimo. Hadda Soomaaliba yaa u maqnaay? Hadda caalamka kale oo walaalaheena dhibaatada haysata, yacni waxa weye waa soo marnay intaasna, waa la noolaayo, waa la iska qaboobaayo, wixii isguursaa waa isguursaayeeno, wixii shaqaysaa way shaqaysanayeeno, sabarkaasaa lagu joogaa asagu hadduu hagaago. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun dhimrisyaal, salawaadka min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay. Wax walbo Ilaahay dhibaato kugu rida, haddaa Ilaahay dartii u sabartid, ciwadaa Ilaahay ku siina. Waraxmatu naxariisna dushooday ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba almuhtaduuna kuwa hanuunsan ah wey. Kuwa hanuunsan, qofka ogaada Ilaahay xaggiisa dhibaatani uga dhacday waa qofkaas weeye. Wallahu subxaanahu wa tacala.